Oo waalatay Muuse Juudaan iyo cabaadweyntii oo go'aan waaliya qaatay, war ha nagu soo wadina.
Majeerteen ayaan jaarnahay Puntland, iyagaan hadda la heshiinayna leenahay doorashada soo socota codka Dir Waqooyi kuwa la baxay idinkaa la siinaya, Deni baa la siinaya.
Puntland baa darisna, Dani baan codka siinayna, Dir Waqooyi. Hawiyihiisoo kuwaa shalay leefleefaysay lahayd urur Soomaalow maaha. War annaga Hawiyaa wax nala wadaaga, calankaa buluugaa wada leenahay, boostadan ha nagu soo wadina. War balbaroortan iyo waalidan hadlaysa idinku eega.
Ninkaygan kula hadlaya ayaa Etoobiyaanaba dee.
Hees abagaadhe ahaan aan saaray, heestaasi maaha xitaa hees qof bini aadan maskaxdiisa ka soo maxatay, heestaasi waa waxyi.
Anigu hooyadaydaa xabashiyeed weeye, abtibuu u yahay.
Etoobiya idhi walaal.
Somaliland aniga waxa dhow Ethiopia.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilahay waxaa idiga baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeeni iftiiminta maanta isku dultaagayno cabaadweyntii oo waalatay. Toos bay maryaha u dhigeen baan ku yidhi, dhaqaaq waa dhaqaaqeen baan ku. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay jirahay iyo joogahay tanoo kale eegey. War bal ummad aan kala hadhayn miyaad aragtay? Dad aan kala hadhayn eegey, in yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane intii intaasna waa aamusan tahay. Muuse Juudaan oo go'aan waaliya qaatay, Etoobiya walaalaheena, Jabuuti waa cadow, Hawiya waa cadow. Annagana hadda leefleef baa nalaku bilaabay, leefleef leefleef, haartiyow daaroodow. War annagu ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Ninkii Soomaalidiida walaalkay hadduu yahay, walaalkay kan ila dhashay hadduu yaanku oo calankaa buluugaa iyo midnimada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed soo raaca, wax allaale iyo waxaanu wadaagnaa haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan rabaa inaan isdul taagno Muuse Juudaan oo dhaqaaqay. Faysal Faaruq de awalba isagu waa nin marane, kaas isagu war ma leh eege. Laakiin waxaan la yaabanahay dhalinyaradii Soomaalida magaalada Hargeysa joogtay oo dhammaantood Oromo noqotay, Etoobiyaan. Intaa waxaa usii dheer, waxayba taagan yihiin ba heestii. Mid baa wuxuu leeyahay heestu waaba waxyiba, bini aadamba kama soo bixin, heestani waa waxyi. Mid le Hargeysa waxa weeye Ilaahay baa caasimo New York u arkana waa arkay. Dembiga iyo qadafka iyo waalida dhaqanta maryihiin bay xidhan yihiin nimankani mooyaane wax allaale iyo wax u hadhay. Qacdii Gooja Cadde nimankani kama dambayn baan ku yidhi. Waa dhaqaaqay, toos bay maryahay dhigteen maryaha balada eegi. Hataa waxaan arkaya Boqor Buur Madow oo wuxuu leeyahay abtiyow, abtiyow, hooyadaa was waa iska tahay, waa nooca Garaad Jaamac Garaad Cali buu leeyahay abtiyow. Wuxuuna caayayaa 10 awow iyo 10 aabe buu caayayaa eegey, waana abtiyadii. Bal nin abtigii caayaya oo le abtiyow hooyadaa was, weligay Boqor Buur Madow ka hor uma arag baan. Awowgii caayaya oo abtiyadii caayaya oo kuwii soo koriyey caayaya, waxaani dhaqan ma leh oo islaamnimo ma leh oo sinji ma leh oo nasabad ma leh. Nin abtigii caayaya wallaahi uusan nasab ahayn oo nasabadna meelna ka soo gelin. Bal xaafadii cabaadweyntii oo dhaqaaqday, toos bay u dhaqaaqeen. Awal go'aan bay qaad ma waalataan maskadiisa bay ku jiraan, hadda toos bay maryuhu u dhigeen. Waa kuwana, bal hadda eegi.
Majeerteen ayaan jaarnahay Puntland, iyagaan hadda la heshiinayna leenahay doorashada soo socota codka Dir Waqooyi kuwa la baxay idinkaa la siinaya, Deni baa la siinaya. Waxaan aan dowladnimo garanayn, aan dhaqan lahayn, aan weligood ahaad, aan taariikh intaas Soomaali taarikh laga sheegayo. Maalin bin Cabdille Xasan yidhi bal haween ina halyey leydin la hubsan doonaa.
Waa kuwa maalinka lasoo kubaareeyo Hawiyow, urur Samaalow, shurunshuur Samaalow. War male waxaaduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Waxaan Ilaahay kuu dhalin wallaahi raganimada aad adigu iska weyday inaan qof kale ku amaahinayn, xiniyana laysma amaahiyo. Urur Samaale iyo shurunshuur Samaale iyo wixii aad ku qaraaban jirteen inaanay waxaani meel la-aanay ku qornan eegi. Oo waxa weeye nin xiniyo raadinaya, xiniyo nin leeyahay, nin raadinaya inaad tunbaad caddaynaysaa. Adigase warkan Faysalow qof maran baa tahay oo adiga waxbaba ku weydiin mayno. Ninka Cabdiraxmaan Ciro saa uga dabalusha baa tahay ee Muuse Juudaan saa ugu soo tuuraye bilaa caqliga ahe eegey, adiga kuu qaban mayna. Laakiin warkani waa war dhallaan yar iyo weyn aa wada qabtaan, caqliguna idima shaqeeyo. Fuunta intiina cabaad weynta dee wax magaratada ah ee Soomaali diidkaa baan la hadlaya. Ile dadku waxa weeye in xun iyo in fiicanba waa leeyihiin, cid waliba waa ku jirtaa. Laakiin dee majoritygii noocaasuu noqday. Hawiyahanaad maanta caayayso kuwaas shalay leefleefaysay maaha, kuwii shalay markaad dagaalka nagula jirteen.
Urur Samaalow, Shurshuur Samaalow, kuwii kula socday hubka iyo ciidanka ku siinayay miidiyaha kaaga baroonanay miyaan ahayn? Qalbadda idin taagan oo caqli badan bayd ahayn oo garashadaa idinku yar oo diintaa idinku yar oo Ilaahay baa ka dheeraatay. Buuriyo gaal eegay inaad leefleeftaan mooyaane caqli kale iyo garasho kale ma lihid. Faysal Faaruqow, adiga iyo Muuse Juudaan iyo waxaa idinla midkaa ee guriga Moorge ka dhexooye lafaha sita, 32da sano lafaha sitay, aanu usha kaga reebnay, usha ul baanu idinkaga dhigay. Ee bal Muuse Juudaan oo Ismaaciil Horar isu qaaday iyo reer Jabuuti, ha jabhad baan u samaynaya. Awdalna waa soo socotaa, Awdal waa soo socotaa. Eegey, nimankaa Gadabuursi waa guddoonsadeen inay gunnimada iyo heeryada gunnimada iska qaadaan, waana la taageerayaa. Ummadda Soomaaliyeed af iyo adinba waa ku taageeraya. Ooyi lahaydaya, cabaadi lahaydaya, isdaldali lahaydaya, eegey sidaadii lafaguran lahaydaya, waa lee xasuuqay odhan lahaydaya, waa hawl adiga ku taalla. Laakiin Gadabuursi waa heeryada gunnimada ah ee Soomaaliya o dhan aragto waa iska qaadiya. Soomaaliya o dhan baana garab taagan. Ismaaciil keliya maaha, annagaa la safan, koonfur baa la safan, waqooyi baa la safan, bari baa la safan, galbeed baa la safan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana raalli ka ah, waana la iska kaa celinaya, waxbaa la iska kaa odhanaya. Ismaaciil iyo Jabuutina diyaaraday haystaan, diyaarado Ilaahay baan ku dhaartay, miigag bay haystaan. Gebigeedaba wixii hore inay been noqonayaan, dhulka in laydin dhigaya oo Ilaahay ogyahay in dambas dambas inaad noqonaysaan baa Ilaahay ogyahay haddaad eedaro la doorataan.
Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oole Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kama inaan filayn. Hadday se tala taa ka noqotay, wixii ka dhashay baynu arki doonaa.
Oo Awdal maadigaa leh. Awdal nimanka Gadabuursi waa niman dulqaad badan, dulqaadka Nebi Ayuub bay leeyihiin calayhi salaam. 91kii inta u tagtay miyaad 1800 oo qof saacado ku dilin, oo waxa weeye 100,000 oo qof aadan qaxin, eegey, oo shalay intaad guryahooda ugu tagtay madaxweyne haddii noqonaya dadka ardaysay adigoon ka raali gelin oon magtoodii siin oon waxa weeye walaalkaa waxaa layidhi caliyadaadu gaadho gacantaaduna ha gaadho, oo dhalinyarta tiri waa borordiiqayna aan xidhxidhin. War dadku waa bini aadan dee adiga kula mid ah, yaa ahlan gumeed bini aadan. Dadku waa bini aadan adigoo kala ah, damiir bay leeyihiin, dhiig bay leeyihiin, dareen bay leeyihiin, waxbay iska kaa odhanayaan. Doqom loo jabay baa tahay. Gadubiirsay maanta hubna waa haystaan, ciidanna waa haystaan oo kuma yara oo dee Gudubiirsay dagaal in dhaweydba dagaal ma gelinba. Maanta Boorama habeen dhawata anaa yaabay intay isu soo baxeen wax dhalinyaro guuto koobaad keliyaa kugu filanba, guuto koobaadna Boorama joogta keliyaa kugu filan, dhalinyarada kugu filan, 20 ilaa 25 ilaa 15 inta udhaxaysaaba kugu filanba. Sababto aduu ciidanna ma haysid maanta, hubna ma haysatid. Xaq bayna u leeyihiin inay iska kaa celiyaan. Inan gumeed baa tahay. Inan gumeedkuna dulqaadka iyo samirka wuxuu arkaa doqoniino iyo fulaynimo u arkaa. Adaana hore ugu sheegay oo yidhi aniga qofkii dulqaata doqon inuu yahaan u aqaana, qofkii ii samro oo ii dhimriya inuu iga baqayaan u arka. Adaa yidhi. Gadubiirsana maanta diyaar bay yihiin, waana iska kaa celinaya. Adduunkana waa kaaga horeeyaan oo kaa aqoon badan, waa niman saasay buug ugu eegayeen, indhihii madoobaadeen, wax kaleba cilmi kaleba ma yaqaanaan aan qalin iyo warqad ahayn. Qorigiina waa barteen maanta oo wax wey waa dagaalamaya. Wiil iyo gabadha way israacsan yihiin, ordoo cirka soo leef.
Gabaygii Cali Jaamac Xaabile ahaa: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaamo.
Dhammaantood Cali Jaamac Haabiil wuxuu ahaa nin Ingiriis la socda oo Sayid Cabdullahi Xasan ka soo horjeeda, isagoo gaalka leefleefaya buu afartaa erey tiriyey. Ey, kaasay meel walba la taagan yihiin. Muslimnimanaan kugu dhaqay, muuminnimo khaasa, gaal maxaasta kugu dhaqo magansataa dhaama. War ma gaal baa la magansadaa? Ilaahay baa la magansadaa. Kaaga daran waxay leeyihin anagu Etoobiyaan baanu. Waa abwaankoodii, waa odaygoodii, waa siyaasigoodii, waa dhalinyaradoodii. Eegey, qaarna abaagadhayba noqdeenba, qaar baaba Orama galayba. Kan waa kii la odhan jiray, muxuu ahaa, magac baas buu leeyahay, nagey maxaa la lahaa, magac baas buu leeyahay, kan heesaha iyo meelaha wax ka barorta. Aniga laftirkayga Etoobiyaan baan ahay. Waaba u egtayna, waabaad u eg tahay Etoobiyaan. Waa la kala shaandhaynayaa dadka, si fiican baa loo kala shaandhaynaya.
Itoobiya dee anigaygan kula hadlaya ayaa Etoobiyaanaba dee.
Heestaa dhowr boqol oo jeer baan ku celceshtay.
Haye.
Heestaas markaan kafadda iyo miisaanka ka abagaadha ahaan aan saaray, heestaasi maaha xitaa hees qof bini aadan maskaxiisa ka soo maxatay, heestaasi waa waxyi.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. War nimankana dee diinta ka baxeen ba, diinta si toosa nimankana uga baxeen. Anigu markaan eegay bagadhe ahaan buu yidhi heestani ma bahay hees bini aadan ka soo baxday, heestani waa waxyi, xag Ilaahay bayba ka timiba, waa waxyi. Ma Islaam baa ninkaas marka?
Waa wada noocaa. Maryihii bay soo dhigteen. Wow, dhiishkina waa dhaqaaqay, waa dhiish dhaqaaqay maanku, dhiishkii baa wada dhaqaaqay. Mid yidhaahda ereyada haweenku ku hadla maanta, Garoowiya kuwaa xintama, waxaa naga xiga Axmaar, cadow kale ma nihin. Ereyo deelqaafa oo jaban. Waa kii abwaankooda ahaa, kan kale waa abwaan buu sheeganaya. 80 jirkan bal adigu eeg.
Anigu hooyaday daa xabashiyeed weeye. Soo maa tahay abtibuu u yahay.
Allayaa leef leef jecel, allayaa leef leef jecel. Marka la qabto, ma la qabtay, kulligood waxay odhanayaan Boodhari baan walaalnahay, Caftax baa adeer ah, awow buu yahay, Yuhuud hadday ka gasho baan kureer qoray, reer Bani Israa'iil baan waa nooca dad hormoodkoodii noocaa yahay weeye. Balyaa ka maqan waa siyaasigii, waa abwaankii, waa dhalinyaradii, waa mid sac Gabile la yihahdo, maarata sac Gabile gafuurku intaa leegyahay oo sac Gabile la yihahdo oo Jabuuti u hanjabaya. Waa Orom, isagu asalkiisu waa Oromo. Wejigan de weji Soomaaliyeed, dhiiggu xitaa dhiig Soomaaliyeed maaha. Qof dhiig, dhiigga ma taqaannaa, dhiigga dam cayaar maaha, aldamu almacruuf xitaa carabtu dhiiggu wax la yaqaan. Gafuurka hadday
Xaalad adag buu dalku ku jiraa. U yeedh adiguna Canfarta, u yeedh Cabdiraxmaan Buurre, annagaa siinana goobo lagaga duulo Jabuuti. Wallaahi inanay 3 cisho hadduu fadhiyo kaasi naag buu ka soo baxay. Soo gala Lowyacaddo, Saylacna waxaan idin
Saylac ma idinkaa leh? Saylac maxaa kaa galay? Orom yahow Orom ku dhalay, maxaa Saylac kaa galay? Saylac iyo Lowya Caddo niman Gadabursiya baa leh, maxaa kaa qusaya? Waaba meeshay rasaastu kaaga soo bilaabanaysay. Kuwii dhalinyarada Hargeysa joogtay baasaa mikrofoonka loo dhex qaaday. Annaga Etoobiyana xigta, berigii qaaxo, berigaanu qaxnay Etoobiyaan. Oo ma dal Etoobiya leedahay baad ku qaxday? Aadba qaxdiday mase dal aad leedahay baad ku? Soomaali Galbeed yaa leh? Mayaan dhul Soomaaliyeed ahayn? Waxayba aaminsan yihiinba Rabasa iyo Dulcad iyo Daroor iyo in Etoobiyaan leeyihiin oo Etoobiya leedahay, saasay aaminsan yihiin oo ka dhaadhacsan.
Maanta Somaliland waxa u dhow Etoobiya, koonfur wax alla wax la isku yahay ma jirto.
Maxay kugu Haye, maxay kugu dhowdaa?
Etoobiya ay dhow walaal. Waxay Etoobiya ugu dhowday kun waxa ay qabatay oo gabayga waxaa ku jiray muslimnimana kugu wadan muuminimo khaasa gaal maxasta kuu dhowro aad magastaa dhaama.
Somaliland waxaa lagula ciloobay waa ay gafaman dhasbiin balaawar allada way gafaman.
Anoo Somaliland dar aniga waxa dhow Etoobiya.
Waa nooca kuma waxba ii qabato anoo Somaliland Etoobiya ii dhow. Wallaahi bilaahi tallaahi codkaasa ku jirta. Muqdishona waa idinka dhammaatay. Qof dambe oo Muqdisho calan yaroo mara ah oo calan argagixiso aan la tegi doonaahay ma jirto. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhiba madaxaa la jarayaaba, xabsi saasaa la isugu jabinaya isaga iyo awowgiida, markaasaa godka Jilacow la gelinaya, naasaha laga garaacaya, weliba car kala dega calankaas. Waxa weye waa laydin dulqaatay. War maxaa aragteen ummad loo dulqaadanaya waxay doonaan ku hadlaya? Eegey, Muqdisho aad maalin walba tegaysaan, calankii argagixisada maradii xumeyd ee catiltahayd baa sidataan oo shahaadadaykaad ka been sheegaysaan ku qorteen baad la tagtaan, waxaad doontaan samaysaan, hadhow markaad tagtaan waa soo caydaan. Eege, kii Hargeysa yimaadana xabsiga. Yaa idinka caqli xun, yaa idinka xanuunka? Wallaahi bilaahi tallaahi waa laydin dareensinaya. Garow waydan tegi karin, Muqdisho aydan tegi karin. Kii lagu arko calan yaroo catira isagoo sita oo aan Soomaalinimo ogolayna xabsi baa la dhigayaaba. Sharci soo baxay weye, baarlamaankaaba laga ansixiyeyba, wasiirka arrimaha guduhuna waa saxiixay, madaxweynuhuna waa saxiixay. Laydimaba arki karaba. Yaa idinka caqli xun? Cidda idinka caqliga xun waayo dadka intaad qaniintaan baa marka laydin dhirbaxo, maxaa ii dhirbaxday? Waa maxay ii qaniinta? Waa ilkaha ku yara taabsiiye. Ma ilkaha la istaabsiiyaa? Ilkahan ku yar intuu sidaa ilkaha isugu dhaafiyo baan ku qaniiyo qoraya, anu waan ku yar taabto, maxaad ii dhirbaxday? Inta la isdhirbaaxo il iyo baal la isqaado, gafuurka la isjebinaya oo Ilaahay ogyahay. Ninkii Soomaalinimo, wadaniyad, wanaag, midnimo ninkii ka soo horjeeda, adeer gacaliye, wax allaali wax naga dhexeeya ma jiraan. Laba dhebel baa la qaadaya, gafuurkana laga laadaya. Haddaan idiin sheegin, annagana waxbaa noo soo niikinin. Waxay leefleefku urur Soomaalihii aad shalay waxa weeye urur Soomaalow ood shirka saddex geeseedka markaad gelayseen Jabuuti ma ilowday? Muuse Juudaan, maxaa idinka khaldan adiga iyo Ismaaciil Horar iyo Xasan Munaafiq? Shirka saddex geesoodka markaad gelayseen ood waxa weeye dadkii aad madaxweynaha ahayd madaafiicda lala dhacay ood lacagaha ku bixinaysay ma ilowday? Ore annaga leefleefka nagala taga, hoy, leefleefka annaga nagala taga. Hadday labadiina noqotona annagu waxa weeye Muqdisho waa caasimadayadii, kaba kaftanno baan ku nimankaa. Waxa siyaasad ha la isku hayo, Xasan Munaafiq tuug ha iska ahaado, badda ha iibsado, ha iimaan la aado, laakiin calankaa buluugga buu weli hoos harsanaya.
1000 sanoo dambe haddaad jirtaanna, 1000 sanoo Muuse Juudaan oo dambe haddaad sii jirtaa, inta qurac jiro haddaad jirtidna, calankaa buluugga ah baa baad ku hoos dhata, waad ku hoos dhimanaysaa. Adiga iyo kuwa kaa dambeeyaana kaasun bay hoos harsanayaan. Annaga leefleefka iyo shakada jilicsan inaga Puntland baan isxignaa, hartiyow, daarooda war annaga Soomaali baanu nahay niyow. Ninkii Soomaali ah baa aniga walaalkaya. Calanka buluugga ninkiista nin Etoobiyaan iyo axmaariyo buryo dhuuq ah anigu adeer waddo uma hayo. Hawiyaha maaragtay halkaa degan eege, kuwaasa aniga walaalaha iyo kuwaasaana waxa weye meel ku wada dhimanayna. Ama aan isdillo ama aan isdayno, Soomaali baanu wadana. Laakiin nin axmaar ftada ku wataa aniga waxba ma wadaagno niyo. War sii shargareeya barnaamijka, khayr iyo barakaad iljiriya. Waa tiyo cabaad weyntiyo waalatay weeye. Saasay dhooqaday qasanaysaa, dhooqada saasay dhooqada u qasanaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.